Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dalka Burundi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha magaaladaasna uu si weyn ugu soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Soomaaliya uu horkacayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii looga hadlayay ammaanka qaranka dalka ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo maantana ajendaha laga doodayo uu ahaa qaabka xagjirnimada iyo sida looga hortegi karo. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa maanta iscasilay, iyadoo guddigaasi isla maanta ay doorteen guddoomiye cusub. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu baaqay dadka roobdoon xilli uu maanta furayay dhismo ay yeelanayso mid ka mid ah wasaaradaha Somaliland. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn qarax xoogan oo ka dhacay dalka Ciraaq ayaa la sheegayaa inay dhimashadu sii kordhayso xilli dadku ay u diyaargaroobayaan doorashooyinkii ugu horreeyey baarlamaanka waddankaasi lagu qabto oo dhici doona dabayaaqada bishan, tan iyo markii ciidanka shisheeyaha ay ka baxeen waddankaasi.